Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenu xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: magaalada Baydhabo waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada uu hogaaminayo amaba maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo lagu sheegay inay la baxeen Badbaado Qaran Koonfur Galbeed, taasi oo la sheegaya in haatan magaalada Baydhabo ay gelgelinayso. Waxaana la rajaynaya, waxaana ka socda aan idhaahdee magaalada Baydhabo qax ballaadhan oo dadka shacabka ay ka qanxayaan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa kooxda Al-Shabaab ciidamadii ugu faraha badnaa uu isu soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo haatan la sheegaya in dhaqan celin loogu sameyn doono magaalada Muqdisho, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka furtay xeryo waaweyn oo lagu dhaqan celin doono kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan, ayaa beenisay heshiis dhex maray iyaga iyo kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona, waxaana barnaamijkeela falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Haye Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkii aan xalay ilaa shalay sheegaynay oo laga baqaya magaalada Baydhabo uu dhacay. Dagaal aad u culus ayaana saaka magaalada aroortii ka dhacay. Ilaa iyo haddadan dhow ayuu dagaalku u socday. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo uu hogaaminayo Maxamed Fargeeti oo wasiir hore ka ahaan jiray dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo, isaguna uu yahay musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed, ayaa dagaal halkaas ku dhex maray. Waxaana la sheegaya in ciidamada Koonfur Galbeed ayagu ay weerar ka qaadeen, halkaasoo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaguna difaac ay galeen. Dagaal aad u culus ayaa meeshaas ka dhacay. Wararkan waxay sheegaya inuu asagu uu hadlay, uu sheegay in lagu soo gardaroodo, weerarna lagu soo qaaday. Marka asagu Fargeeti wuxuu ka mid yahay ragga abaabulaya dagaalka kana soo horjeedo muddo kororsiga Lafta Galeen. Marka cabsi aad u weyn hal meesha ka jirto, qax ayayna bilaabeen shacabku, ciidamadana weli waa is hor fadhiyaan, xabada goosgoos ayaana haddadan dhacaya oo sida wararka nagu soo gaarayaan. Ninkaasna wuxuu la hadlay idaacadaha warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu soo weeraray ciidamada Itoobiya meesha jooga weli farmaysan qaadin, ciidamo kaloo federaal ayagana meesha jooga weli dagaalka maysan gelin, laakiin labadan qole ayaa ishaayay oo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda tooska ah iyo ninkan ciidamo oo asaga si gaar ugu haysto magaalada Baydhabo, asaga iyo gurigiisa waardiyeeyey. Wuxuuna leeyahay gurigeyga ayaa lagu soo weeraray. Dagaalkuna aad ayuu u qaraar yahay, dad fara badan ayaana ku dhintay iyo dhaawacyo fara badanna way jiraan, laakiin xaaladdu uu wacay karan tahay, wax oo war toosa ah oo hadda intaas ka badan aan ka hayna mala, Fargodow.
Laakiin Koonfur Galbeed, Gooniyo, waxa ay tilmaamaysaa in dowladda federaalka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeyso oo lacag aada u fara badan ay ku bixinayso sidii dagaal uga qarxi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi maxaad warka haysa iyada?
Wallahi horta waxaan siyaasadda way iska jirtaa oo siyaasadda waa dadku waa isku ahgarayaan, laakiin hadda wax toosa oo dowladda inkastoo hadda ay hadashay ay tiraahday maamulka labada maamul waxaan u sheegaynaa labada qolo isdagaashay inay dagaalka joojiyaan, miiska wada hadalkana imaadaan, laakiin waa laga yaabaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay bushgaranayso in Lafta Gare meesha ka baxo si muddo kororsiga ee macnaha uusan u hirgelin. Haddii Lafta Gare muddo kororsigiisa halka sana uu hirgalo, maamul goboleedyada kalena uu u hirgalaya. Marka taas ayay ka cararaysaa dowladda federaalk Soomaaliya, wayna bushgaraynaysaa, laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dowladka magaalada Baydhabo joogo weli dagaal ma gelin, meeshooda ayay joogaan, laakiin waxa ishaya waa inta kale. Marka haddii ciidamada dowladda federaalka ee dagaalka toos u galaan, markaas waa la dareemi karaa in dowladda ay dagaal ku wado, laakiin inta dowladda ciidamada dowladda iyo ciidamada Itoobiya banaanka ay ka yihiin, waxaan u malaynayaa inaysan weli dowladda awoodeeda aysan ku lug yeelan. Marka warar kale oo iskhilaafana way soo baxayaan in dowladda si toos ugu lug leedahay iyo in siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayagu iskooda isku abaabuleen oo ayaga dagaalka ay doonayaan, taas ayna way dhici kartaa, laakiin warar fara badan la isdhex maraya in dowladdu ay gadaal ka riixaysa ninka Fargodow.
Gooniyow, dhanka kale siyaasiyiin fara badan ayaaba tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan gadaal ka riixaysa ee diidan waxa lagu magacaabo muddo kororsiga laftigeeda ay qorsheynayso in laga dhigo xukunka Soomaaliya oo sharciyada ay u raadinayso in 5 sano laga dhigo. Arrintaa lafteeda soo lama dhihi karo waxa ay diidan tahay iyada lafteedii rabtaa inay ku dhaqanto oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta dowladda federaalk Soomaaliya haddii 5 sano laga dhigo, qof gooniyo dan gooniyo ku qabo ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu 5 sano ka dhigto, asagaa ninka ka dambeeyana 5 sano u qaadana, wax wareera ma laha. Maamul goboleedyada naftikooda haddii la dhaho 5 sano ha laga dhigo, federaalkay lamid noqonayan. Marka haddii wixii in wax lagu heshiiyo oo maamul goboleed dowladda ay ka heshiiyaan waa gooni, laakiin qolo walbaba waxa ayda rabto inay diido ama waxaysan rabin ay meesha ay geliso, taas ma soconayso. Maamul goboleedyadana inta badan ayaguna waa dhib badan yihiin. Dowlad kastoo imaadana waxay weerar ku qaadaa maamul goboleedyada. Dowladdii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo waxay saaxiib la ahayd saddex maamul goboleed, waxayna kasoo horjeeday Puntland iyo Jubbaland. Haddana dowladdan cusub oo timiday maamul goboleedyada isku wada dhacsan yihiin, markii laga rabo Cali Guudlaawe afar maamul goboleed caadi isugu dhacsan yihiin. Marka taas ayaa dhibaato keenayso. Maamul goboleedyadan waxay ka mid yihiin dadka horey uga socon la dowladnimada Soomaaliya, maadaama mar walba ay cunaha qabtaan dowladda federaalk Soomaaliyana fadhiid ay ka dhigaan. Marka culeysyo fara badan la dareemayaa, waxaana la Arki doonaa Fargodo, wararkeena dambe ku faahfaahin doonaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu lug leedahay iyo danaha ay ka leedahay in dagaalku uu halkaas ka socdo.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isu soo dhibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan Shabeellada Dhexe oo in dhowaalaba dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab. Ciidamadani maxaa lagu sifeeyey, Gooniyo?
Wallaahi shabaabkii maha ninka la yiraahdo Fargodo, shabaabkii dagaalkii ku adkaaday, xaaladii markay ku adkaatay, duqeynta ku badatay, ayaa waxay bilaabeen inay soo dhiibaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii la soo dhaafay 58 qof ayaa iska soo dhiibtay. Xalay ilaa saakan waxay soo dhiibtay 50 qofood, taasoo la dhihi karo waa 100 iyo dheeraad dadka is soo dhiibay dhama guud ahaan shabaabka iska soo dhiibay. Marka waxaa la leeyahay hadda xaaladdu maadaama ay adkaatay, shabaabku waxay ogol yihiin xabadda laga joojiyo, si toosna dowladda ay iskugu soo dhiibaan. Ayagoo fara badan ayay waxay leeyihiin anaga oo intaan hadda 100 ayaa soo dhiibtay dheeraad, in kaloo ka badanna way joogaan, wayna doonayaan inay soo dhiibaan, laakiin dowladda duqeynta ha ka dayso. Waxaa waaye dhibaato aad u fara badan aan dareemayna ay leeyihiin. Marka shabaabku inta is adkeynaysa waa yar tahay, laakiin inta inay isdhiibta rabto ayaa faraha ka badan. Waxaana la sheegaya in gobolka Shabeellaha Dhexe beesha Abgaal dhulka laga saaray iyo Xawaadlaha dhammaantood inay soo dhiibaan. Shabaabka ku jira Xawaadle iyo Abgaal si toos ayay dowladda isugu soo dhiibayaan, maadaama dhulkii iyo deegaanadooda laga saaray, deegaano aysan aqooninna la geeyey, oo taas culeys fara badan ay ku noqotay, ilmahooda iyo xasiiskoodana laga fogeeyey. Taas ayayna awood u lahayn inay sii wadaan, maadaama duur kale iyo meel kale hadda kale dib la sii galayo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ninka lagu magacaabo Gooniyo. Dhanka kale, beesha Saleebaan ayaa la sheegayaa inay beenisay warar ay baahiyeen kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay heshiis u dhex maray iyaga iyo beeshaasi. Maxaad wararka ka haysaa iyadaasi?
Horta beesha Reexa Salebaan iyo shabaab dagaal aad u xuna ka dhexeeyay. Waa tii hadda goor shabaabka 100 lagaga dilay deegaanka Baxdo. Waxaa kaloo la sheegayaa in dhibaato fara badan ay halkaas ka jirtay. Tii oo haddana hadda waxay leeyihiin heshiis ayaana dhex maray, oo shabaabka waxay leeyihiin anaga iyo beesha Reexa Salebaan waxaan ku heshiinay in 67 oday oo nabadoonadooda ka mid ah in macnaha aan sii dayno, oo macnaha aan laga haystay muddo fara badan in la sii daayo, ayaguna ay taas beddelkeeda ay ka baxaan dagaalka, ayna soo celiyaan waxyaabihii ay qabsadeen iyo dhibaatadii ay u geysteen nimanka la yidhaahdo shabaabka. Marka warkaas waxaa beeniyey nabadoonada iyo odayaasha beesha Salebaan, waxayna leeyihiin bataatanba warkaas waxba kama jiro, shabaabkii anagana wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Haddii ayagu ay sheegteen warkaasna wax socon kara ma aha. Marka Fargodow, muddooyinkii la soo dhaafay waxaa la sheegay in nabadoono gaaraya 67 nabadoon ee shabaabku ay haystaan oo u dhashay beesha Salebaan. Marka ayaguna waxay leeyihiin gorgortan ayay la galeen, waxaa laga codsaday beesha Salebaan inay keenaan $200,000, odayaalna ay u soo dhiibaan. Odayaashii loo soo dhiibay iyo 200,000 oo doolarba waa isku darsadeen, wixii o dhan waa isku qaateen. Marka taas ayaa culeys keentay. Shabaabkuna waxaa waye dad la aamini kara ma ahin, waxaa waye diin waa iska sheeganayaan moogiye diin kuma dhaqmaan. Waxay dhaheen 200,000 hana la siiyo, 25 oday aan haysanaa ha la soo daayo, 15 oday kalena hanoogula soo dhiibo. 15kii oday iyo 200,000 haddana waa isku darsadeen, odayaal kale haddana aruursadeen, waa ku darsadeen. Marka waxaa waye waxyaabo nolol xumo ah waaye. Marka 67 qofood haystaan oo odayaal iyo dad isku jira meel dhexaad ah.
Duuduub imise haystaan marka hadda? Ko
Marka waxay dhaheen bataatanba anaga waxaan u baahannahay in dagaalku shabaabka oo ay ka baxaan nimanka la yihahda Salebaan, taasoo la leeyahay ayadu beesha Salebaan waa u cuntami weysay, maadaama gorgortan ay la galeen, gorgortankiina ay ka soo bixi weysay shabaabku. Haddana ay leeyahay haddaa odayaasha rabtiin laaya ama waxaa waaye isheegtaa rabtiin yeela. Marka shabaabku waxay ka baqayaan 67 oday hadday dilaan dadka shabaabka oo beesha Salebaan ka dhasho shabaab ku jiro, ayaguna dagaal ayay bilaaban, shabaabka dhexdooda xabad ka bilaabanaysaa. Marka cabsidaas darteed ayay u dhaafayaan mogi mar hore dhammayn lahaayeen, sababtoo shabaabka dad fara badan oo dhowr iyo toban gaaraya oo beesha Salebaan u dhashay ay waxay ku dileen magaalada Muqdisho, waxay kale ku dileen gobollada Soomaaliya. Marka waxay aad u necab yihiin hadda shabaabka. Waxaa leeyahay laba beelood, waa beesha Xawaadle iyo beesha Reexaad Salebaan, ma arki karaan. Waa nimanka dagaalka aad u kulul la galay oo la dagaalamay muddo fara badanna dagaalku hayay, inkastoo beesha Xawaadle aad ugu daran tahay nabadoonadoodana inta badan hadda magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee Beledweyne lagu laayo, dhibaato fara badanna ay dareemayaan. Laakiin ugu dambeynta isku soo wada duubay shabaabku gabagaba ayay ku dhow yihiin, ayaga xaaladoodu isheeg sii dhammaanaysaa, wax hadda gorgorta lala galana ma lahan, odayaashana ayaga haddana iskaga soo dayn doona, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabna inaad nala wadaagto, waxaa la sheegayaa hay'adda NISA in ay gobolka Gedo u dirtay saraakiil sarsare oo baaritaan ku sameeya dilka Allah naxariistee ninkii lagu magacaabi jiray Bakaal Koke.
Haa, hay'adda NISA Mahad Salaad ee wuxuu ku sugnaay magaalada Dolow, taasoo la leeyahay wuxuu sameeyey guddi soo baaro meeshii oo ku dhinta Bakaal Kooke oo Luuq 10 kilomitr u jirto.
Marka baaritaankii way soo dhameeyeen, magaalada Luuqa tageen, xogo badan ay soo heleen, waxayna sheegeen inay xogtaas ay hayaan, laakiin waxay sheegeen in la wadaagi doonaan Mahad Salaad keliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin aysan la wadaageen saxaafadda xogtii ay heleenna ay hayaan. Marka tuhno fara badan oo la qabay ayay sii xoojinayaan, waxayna leeyihiin ninkan dilitaankiisa kama dheero gobolka Gedo dhexdiisa ayaa laga abaabulay, halkan ayaana laga dambeeyay. Marka waxay leeyihiin Shabaabna kama dambeeyaan, Jubbalandna kama dambeyso, dowladda Soomaaliyana kama dambeyso. Sidaan warkeena hore ku baahinina, ninka lagu magacaabo Canjeex iyo dowladda Itoobiya ayaa looga shakisan yahay. Ayaguna hadda warkii ay sii adkeen, waxay leeyihiin meeshan laga abaabulay dilkiisa. Marka waxaa ogaan doonaa wararkeena dambena aan ku faahfaahin doonaa in macnaha isheeg la yiraahdo wararka laga soo saari doono oo xogta laga soo saari doono arrintaas NISA dib ayaan ka sheegi doonaa Fargodow. Marka shacabka Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maadaama ay si toos ah wararkeena ula socdaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Dabadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.